Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Daawadayaasha qiimaha badan, maalin wanaagsan, sidoo kale kulanti wanaagsan, kuna soo dhawaada barnaamijkeena wargeysyada ugu caansan, ciwaanada sameynayaan iyo qodobada sportska ugu dambeeyay. Fadlan daawad, haddii aad tahay saaxiib nagu cusub channelkan, subscribe inoo saar, saaxiibada joogtada noogu xira muuqaalka noo share gareeye. Wargeysyada dib aan u dhignayna waxaa ku bilaabi doona laba mawaadiic oo dabcan ka xiisa badan 24-ka saac ugu dambeysay: abaalmarinta FIFA The Best iyo koobka qaramada Afrika. Aan ku bilaawna FIFA The Best. Xale waxay qabteen hay-adda ugu sareysa kubadda cagta waa FIFA abaalmarinta sanadlaha qof kasta uu sugaya. Ciwaan kasoo baxan waxay tahay Robert Lewandowski, Alexia Putellas ayaa loo doortay laacibkii laacibada adduunka ugu tayada wanaagsan. Saaxiibada qiimaha badan, xafladii ka dhacday dhankaasi Suruq liskuma imaan karin. Inta badan aalada Zoomka laga qayb qaadanaya saameynta COVID-19, tartamada kala duwan ee ciyaartooyda ka qayb qaadanaya. Si kastaba aad xafladiisa qurux badan ee kusoo ilaa daawadayaasha qiimaha badan, wixii la filaya meesha ka dhaceen. Ciwaanada ugu waaweyn aan soo qaadan karna waxay tahay Robert Lewandowski loo doortay laacibka ugu wanaagsan ee caalamka, waana sanadkii labaad isku xigta u qaadanaya, wuxuuna biladan ku garaacay Lionel Messi oo uu ciyaaray Paris Saint-Germain iyo sidoo kale xulka Argentina, iyo Maxamed Salah oo ka tirsan Liverpool iyo sidoo kale xulka Masar. Lewandowski xafladda ma uusan imaan karin, aaladda Zoom kaga qayb qaatay, waxaana dabcan goobta isku guddoonsiiyeen bilada uu mudnaay guddoonka FC Bayern Munich ha ugu sarreeya Oliver Kahn, iyo sidoo kale markii la fiirsho Hasan Salihamidzic iyo macalinka lagu magacaabo Julian Nagelsmann ayaa bilada guddoonsiiyeen. Kadibna wuxuu u mahad celiyey FIFA aqoonsiga caalamiga ee siiyeen. Sidaa darteed warbaahinta caalamka waxay leeyiin boolishkan FIFA u helisay marba haddii bishii November hay-adda caanka ee France Football ay ka heliyeen kadib markii Messi ay siiyeen abaalmarinta Ballon d'Or. Dhinaca kale, gabadha lagu magacaabo Alex Putellas waxay noqotay qof aan dood laga keeni karin ama Alexia Putellas, sababta Ballon d'Or ayadaa qaadatay November, haddana FIFA The Best ayadaa qaadatay, oo gabadhan waxaa muuqatay in isku raacay waxqabadkii Barcelona Spain ay ka sameysay inay biladan ku qaadatay. Saaxiibada qiimaha badan, sidoo kale markii aan fiirino biladaha kale goobta laga baxsho, waxaa qayb ka ah oo aan soo qaadan karnaa goolayaha ugu wanaagsan ee la baxsho. Waxaa la siiyey Edouard Mendy, wuxuuna biladan ku garaacay sidii diiwaan gashan Gianluca Donnarumma oo u ciyaara Talyaaniga iyo Paris Saint-Germain, iyo sidoo kale Manuel Neuer oo ka tirsan FC Bayern Munchen iyo xulka Jarmalka. Mendy asagana dabcan Zoomka xitaa wuu soo geli waaye technicality farsamo ahaan iyo sidoo kale dabcan asigoo la heli kara adeegiisa, laakiin bilada waxaa guddoonsiiyey xafladana ka hadla Peter Schmeichel, legendiga Denmark, Manchester United kuweyn ayaa bilada u guddoomay, meeshana kaga dhawaaq guuleysto inuu yahay, sidoo kale tana cabiray waxqabadka Mendy xilli ciyaareedka hore uu la imaaday. Dhinaca kale, gabadha lagu magacaabo Christina Endler oo Paris Saint-Germain waxqabadkeedii dabcan ku qaadatay abaalmarinta goolayaha ugu wanaagsan ayaa la guddoonsiiyey inay tahay goolayaha caalamka ugu wanaagsan dhanka hablaha, laakiin hadda waxay ka tirsan tahay kooxda Olympique Lyon, waxay u dhalatay dhankaas iyo Chile, waana gabadhii ugu horreysay kasoo jeeda dhankaasi Koonfur America oo ku guuleystay goolayaha ugu wanaagsan caalamka. Sidoo kale daawadayaasha badan, waxaa goobta lagu bixiyey abaalmarinta loo yaqaano Puskas Award, waxaana ku guuleystay Erik Lamela iyo goolkii mucjisada ahaa oo uu ka dhaliyey kooxda Arsenal xilligii Spurs ka tirsanaa xilli ciyaareedka hore. Ciyaaraankan aada ugu farxay bilada la guddoonsiiyey, wuxuuna hadda ka tirsan yahay dabcan kooxda Sevilla uu joogaa. Dhinaca kale, FIFA waxay bixiyeen FIFA Fan Award bilada loo yaqaan ama taageerayaasha caalamka ugu wanaagsan. Waxaa la siiyey taageerayaasha Denmark iyo Finland kaalintii ay ku lahayn Christian Eriksen badbaadintiisii iyo dabcan siday u garab istaageen xaaladii uu galay xagaagii dheed markuu gudaha garoonka uu ku dhacay, wadnaha laga qabtay kulankii dhexmaray Denmark iyo Finland garoonka caanka ee lagu magacaabo Parken Stadium lagu ciyaar ciyaarihii Yuurada magaalada Copenhagen. Si wada jir ayay dabcan taageerayaasha Denmark iyo Finland u garab istaageen Eriksen, saa darteed marka waxaa la siiyey taageerayaasha caalamka ugu wanaagsan. Sidoo kale FIFA bilada ay bixiyeen xalay waxaa qayb ka ahayd FIFA Fair Play Award ama ciyaar wanaag ugu wanaagsan, taasoo la siiyey sidoo kale Denmark, xulka Denmark ciyaartooyda iyo qolyaha caafimaadka Denmark isugu jiraan dhakhaatiirtii staafka guud ee caafimaadka qaabilsan kaalinta ay ku lahaayeen badbaadintii Christian Eriksen. Xitaa waxaa la bogaadiyey ciyaartooyda Denmark inay dabcan shield ama gabaad u noqdeen Eriksen markuu gudaha garoon ku dhacay iyo kaalinta ay qaateen qolyaha caafimaadka. Marka ciyaar wanaag ugu wanaagsan waxaa la siiyey Denmark iyo sidoo kale dhakhaatiirta xulka Denmark la isla siiyey biladaas. Sidoo kale biladaha la bixiyey waxaa qaybkeed macalinka ugu wanaagsan sanadka la baxshay, gaar ahaan dhanka hablaha, waxaana ku guuleystay Emma Hayes oo Chelsea xilli ciyaareedka hore u qaada koob kastoo gudaha Ingiriiska laga ciyaaro, inkastoo Champions League Barcelona ka qaaday. Sidoo kale marka la fiirsho macalinka ugu wanaagsan caalamkana waxaa loo doortay Thomas Tuchel oo dabcan xilli ciyaareedka hore Chelsea u qaaday UEFA Champions League, waxaana goobta kaga dhawaaqay Arsene Wenger. Marka Chelsea isku darsadeen dhanka macalinimada rag iyo dumarka sanadkii hore. Saaxiibada qiimaha badan, sidoo kale FIFA biladaha baxsheen waxaa qaybka oo soo qaadan karnaa Special Awards oo la guddoonsiiyey CR7 iyo gabadha lagu magacaabo Christina Sinclair. Markaan ku hormarna Christina Sinclair, waxay weerar kaga ciyaartaa xulka Canada, waxay noqotay dabcan ciyaaryahanka ugu goolasha badan caalamka rag iyo dumar markii laisku daro, oo Christina lama gaari karo sida u diiwaan gashan. Waxay daawadayash qabada shabaqa gaarsiisay 188 gool ayadoo u ciyaaraysa xulka Canada. Sidoo kaletana waxay safatay 308 kulan. Dhinaca kalena CR7 xafladda isagaa soo gabagabeeyay, odaga waa loo wacay, suudkiisa quruxda badan soo qaatay, goobtan wuu ka hadlay, waxaa la guddoonsiiyey Special Award.
Oo ku aad inuu gooldhaliyaha dhanka xulka ugu sarreeya caalamka, maadaama rikoor uu sameeyey sanadka hore oo wuxuu darajadan kala wareegay Cali Da'i, legendiga Iiraan, oo 109 gool shabaqa gaarsiiyey. Haddana CR7 wuxuu sii maraa 115 gool. Ronaldo biladan waxaa guddoonsiiyey Gianni Infantino, madaxweynaha ugu sarreeya FIFA. Sidoo kaletana CR7 wuxuu sheegay koobka la siiyey inuu special iyo aadna ugu farxsan yahay, sidoo kalena koob qurxan uu yahay. CR7 goobta wuxuu ka sheegay in kubadda cagta kusii jiri doono 5ta sano ilaa 4 sano ugu soo folle. Wuxuu dhahay jir ahaan waan diyaarsanahay, maskaxiyan wuxuu dabcan waxaan inaan sii joogto levelka ugu sarreeya kubadda cagta inaan sii ciyaaro. Marka CR7 waxaa ka go-an marar kala duwan inuu kusoo laabto xafladda FIFA ay bixiyaan si uu bilado badan u aruursado. Saaxiibada qiimaha badan, sheekada intaas kuma ekeen. Ronaldo waxaa leeyahay dabcan FIFA garab istaagay markii laga cabir qaato in France Football ay garab istaagay Messi. Sidaa darteed marka waxaa la ogyahay bishii November Ronaldo xafladii Ballon d'Or Paris ka dhacday ma uusan tegin, laakiin midaan Zurich uu tago uu isku diyaariyey. Wuxuu ogaa dabcan in meesha lagu maamuusayo, biladna la siinayo. Ugu dambeyntii sidoo kale FIFA waxay ku dhawaaqday xirfadlayaasha 11-ka ciyaartoy caalamka ugu wanaagsan. Goolaha ugu fiican waxaa loo doortay Gianluigi Donnarumma oo waxqabadkiisii AC Milan ee Paris Saint-Germain kusoo galay. Daafacyada waxaa noqdeen David Alaba oo FC Bayern Munich, Real Madrid waxqabadkiis kusoo galay, Leonardo Bonucci oo Juventus ah iyo Ruben Dias oo u ciyaara kooxda Manchester City. Qadka dhexe Kevin De Bruyne oo Man City ah, Jorginho oo Chelsea ah iyo N'Golo Kante. Weerarka dabcan waxaa kasoo muuqdeen kooxda adduunka ugu wanaagsan CR7, Juventus iyo Man United waxqabadkiisa, Haaland Borussia Dortmund ka tirsan, Lewandowski oo FC Bayern Munich ah iyo Messi waxqabadkiisa Barcelona iyo Paris Saint-Germain. Waxaa jirta dood ku aadane Maxamed Saalax saddexda ciyaartoy ugu wanaagsan u tartamaya kooxda sanadka muusan soo gelin, iyo sidoo kale Edouard Mendy asagana goolaha ugu wanaagsan uu qaatay oo FIFA bixiso, haddana kooxda sanadka ma uusan soo gelin. Farqiga u dhexeeya meeshan haddii aan sharaxaad yar ka bixiyo, markaan ku hormarno 11-ka xidig ugu wanaagsan ama kooxda ugu wanaagsan ee loo yaqaano FIFA Men's World 11, shaxdan daawadayaasha qiimaha badan guddoonka FIFA ma doortaane, xirfadlayaasha kubadda cagta ragga codeeyaan. Dhammaan ciyaartooyda kala duwan ee caalamka qof kastoo codkiisa dhiiban karaa codeeyo. Kadib 11-ka ciyaartooy ugu codka badan ayaa lasoo xushaa, kadib aa tiim laga sameeyaa. Tani marka xirfadlayaasha kubadda cagta adduunka go-aanka gaaraan. Laakiin markay noqoto biladaha FIFA ay bixinayso, goolayaha ugu wanaagsan, laacibka ugu wanaagsan, sidoo kale macalinka ugu wanaagsan, waxaas haykalka FIFA iskale. Waxaa codayaan guddoonka FIFA, sidoo kale waxaa codayaan kabtanada, waxaa codayaan macalimiinta, kabtanada weliba xulalka codayaan, macalimiinta xulalka hogaamiyaan iyo taageerayaasha iyo media wax laga siiya dabcan codayaan. Sidaa darteed marka Maxamed Saalax codkii uu ka helay kabtanada, macalimiinta, meediyaha, taageerayaasha iyo guddoonka FIFA ayuu ugu tartamay laacibka adduunyada ugu wanaagsan. Laakiin kooxda adduunyada ugu wanaagsan markay noqoto xulisteeda professional footballerska codayaan. Sidaa darteed marka waxay ka dhigan tahay Mendy iyo Maxamed Saalax meeshan waxaa soo gelin waayeen xirfadlayaasha kubadda cagta codayaan ma aane si kale loogama exan. Waxaan filaa marka in la fahmay. Intaasaan kaga gudbeen abaalmarintii caankeed FIFA The Best oo xalay la bixiyey. Bal markaana diirad saarna koobka qaramada Afrika oo si qurux badan u socda. Hal gruuba soo ildaada, waa group A, waxaana kasoo baxeen xulka Cameroon oo kaalinta koowaad kusoo baxeen, iyo sidoo kale marka la fiirsho xul kubadda cagta Burkina Faso oo kaalinta labaad kusoo baxeen. Cameroon kulankii ugu dambeeyay waxay la ciyaareen Cape Verde. Ciyaartan waxay kusoo ilaatay barbardhac 1-1. Ciwaanka waxaa qaatay hogaamiyahooda Vincent Aboubakar oo shabaqa gaaray. Haddana waxay kaga dhigan tahay weeraryahankan awoodda badan shan gool ayuu ka dhaliyay koobka qaramada Afrika. Wuxuu barbareeyay rikoor hadda kahor uu dhigay Samuel Eto'o oo haatan ee madaxweynaha xiriir kubadda cagta Cameroon. Daawadayaasha qiimo badan, 29 jirkan waa Vincent Aboubakar. Shan gool tartanka ka dhashay waxaa kaga horreeyay oo keliya oo hadda kahor sidaas sameeyay 2006 iyo 2008 ninka lagu magacaabo Samuel Eto'o oo min shan jeer shabaqa gaaray. Eto'ona wadarta guud koobka qaramada Afrika wuxuu ka dhaliyay 18 gool. Cameroon ahaan waxay sugan doonaan, daawadayaasha qiimaha badan, wadanka kaalin saddexaad ka gala group C ama group D ama group E ayay ku aadi doonaan Isniinta nagu soo foolle 24-ka bishan Janaayo. Dhinaca kale markii aan filno Burkina Faso waxay barbardhac xaalihi la galeen Ethiopia, waxayna kusoo baxeen kaalinta labaad. Ogaada Burkina Faso iyo Cape Verde waxay leeyihiin afar dhibcood, laakiin farqiga goolasha ayay Burkina Faso kaalinta labaad kaga soo baxeen. Wareegga 16aad joogaan. Cape Verde ayaga rajadooda muxuma, afar dhibcood ay leeyihiin, waxay sugan doonaan inay qayb ka noqdaan afarta xul ee kaalimaha saddexaad lagu soo qaadi doono, halka Itoobiyaanka gurigooda iska aadeen maadaama saddexda kulan ay ciyaareen hal dhibic keliya la imaadeen. Kulamada maanta jira markii aan fiirin waxaa la ciyaari doonaa group C iyo sidoo kale group B. Markaan ku hormar group B, kulamada la ciyaara Malawi iyo Senegal iska hor imaan doonaa, kulan bilaaban doono 7da fiidnimo xilliga Geeska Afrika, halka Zimbabwe ay la ciyaaraan Guinea isla waqtigaas. Group C markii aan fiirino Gabon waxay qaabilayaan Morocco, sidoo kaleetana Ghana waxay la ciyaari doonaan Comoros. Labadan kulan waa isku waqti, waxay bilaaban doonaan 10ka habeenimo ee xilliga Geeska Afrika. Bal markaana imaana, daawadayaasha qiimaha badan, qaaradda Yurub, waxaan fiirin doonaa sheekooyin kala duwan ee jira. Waxaan ku bilaabanaa sheekooyin gudaha Talyaaniga ka jira. Milan xala toosa looga heliyey garsoorihii raaligelin uu baxshay guddoonka. Dabcan garsoorka raaligelin ay bixiyaan macalinka Milan raaligelintii wuu qaata, laakiin kooxda maxay u taraysaa? Spezia garoonkooda kaga badiyeen horyaalka islahayn hogaan kala wareegay kooxda kubadda cagta Inter Milan ma aysan u suuragelin. Saa darteed marka hadda AC Milan laba dhibcoodna waa laga sarreeyaa. Interna markii la fiiriyo kulan ayay gacanta ku haystaan. Ciyaartii xalay dabcan Milan San Siro looga badiyey, jaraa'idada Talyaaniga waxay leeyihin waxaa dhacday Fadeexad aan la qaadan karin wixii gudaha garoon ka dhacan waxay ceeb u tahay leeyahay garsoorka Talyaaniga oo idil. Saaxiibada qiimaha badan, intii daawanaysa Milaneska ciyaartan ayagaa maamusheen oo macalin Stefano Pioli wuxuu leeyahay eedda garsoorkan uu leeyahay raaligelinta waa ka qaadanay, annagana eedan leenoo sababtoo kooxda Milan qaybtooda ciyaartii kulankan dili karin, 12 darbeerideen, 60% kubadda haysteen, goolkulaada iska khasaariyeen. Rafael Leao hogaanku u dhiibay, laakiin qaybta labaad Milan burburan markii ciyaarta laga soo barbareeyay. Qaybihii dambe ciyaarta dhamaad ku dhow Junior Messias ayaa gool dhashay, laakiin garsoorka wuu diiday goolkaas. Wuxuu dhahay free kick dhashay asigoo aanan fiirin advantage ama avantaajada oo waxayd inuu sii daasay sharciga ah. Milan waxay ka xanaaqeen goolkii laga diiday, xanaaqii neerfoosa ayagoo qabaan wax yar kadib goola looga naxsaday, goolkaasna waa looga badiyay dhamaadka ciyaarta ee. Saa darteed marka macalin Stefano Pioli wuxuu leeyahay ceebtii garsoorka uu naga galay raaligelinta waa ka qaadanay, annagana wuxuu leeyahay qaladka dhankeena ka lenay maadaama aan khasarana fursado badan. Saaxiibada qiimaha badan, shabakada caanka ee Corriere dello Sport waxay leeyahay Marco Serra ha laga qariyo hawada, qaladkuu Milan ka gala wax la aqbali kara ma ahan, goolna wuu ka diiday. Sidoo kale tan marka la fiiriyo xitaa qaybta hore ciyaarta goolkulaadka Milan loo dhigay asiga maba uusan arkin, waxaa dhigtay aaladda VAR oo shaqadiisii wuu gabay. Sidoo kale tan waxaa leeyahay dabcan ciyaarta wuxuu soo idlay waqtigeeda ka hor uu soo idlayay oo Milan daqiiqado badan in lagu daray rajeynaya maadaama muran uu dhacay. Mar Corriere dello Sport waxay leeyihiin kan wuxuu ceebeeyey kubadda cagta Talyaaniga. Sidoo kale jaraa'idkan waxay qodob ka soo qaateen guddoon garsoorka Talyaaniga oo Milan raaligelin siiyeen. Waxay dhaheen raalli ahaada, qaladkii ugu dhacay ma soo laabanayo, garsoore Serra waa laga ganaxi doonaa kubadda cagta. Waxaa leeyahay muddo ayaa laga yaabaa inaan lagu arkin saaxada kubadda cagta wixii uu sameeyey awgeed. Sidoo kale Corriere dello Sport waxay leeyihiin Milaneska hadda horyaalka rajo ee ka lahan kara male, sababtoo Inter oo Atalanta celisday ka faa'iideysan waayeen, Inter oo kulan gacanta ku haystaan waxay u badan tahay 5 dhibcood gaab in laga sarmari doono. Ogaadana labada kulan ee Milan kusoo foolle waxay jaraa'idkan leeyihiin Juventus iyo Inter Milan u bixi doonaan. Dhinaca kale marka la fiiriyo shabakada caanka Tuttosport ayagana waxay leeyihiin garsoora Marco Serra fadeexadii uu galay waxay burburin kartaa sumcadda Talyaaniga. Sidoo kaletana jaraa'idkan waxay leeyihiin garsoorahan kooxda Milan raaligelin ayuu, laakiin raaligelin waxay u taleysay male, Milaneska gebi ahaan way burbureen oo niyadjab waxay ka qaadeen aan la aqbali karin. Sidoo kale waxay Tuttosport ka hadleen ismariwaaga Dybala iyo Juventus ka dhex jira, ninkaana si cad ugu sheegay maamulka Juventus inuusan qandaraas kordhin doonin. Keliya hadda waxaa la hadlayo ama xaaladda qiimeynaya macalin Max Allegri, laakiin waxaa le madaxweyne Agnelli iyo guddoonkiisa ku xigaan Pavel Nedved iyo dhammaan saraakiisha Juventus Dybala way ka quusteen, waxay diyaar u yihiin inay iska fasaxaan. Laakiin Allegri wuxuu leeyahay one more chance halisi chance kugu dambeeya aniga ninkan la hadlayo si kooxda contract looga saxiixo. Sidoo kale jaraa'idkan waxyaabaha ay soo qaateen waxaa qayb ka ah oo aan soo qaadan karnaa Dusan Vlahovic oo xala shabaqa gaaray kulankii Fiorentina 6 gool 0 kaga badiyeen Genoa oo macalinkoodii Andriy Shevchenko maalmo ka hor iska raacdeeyeen. Sidoo kale xitaa ninka lagu magacaabo Vlahovic goolkulaad iska khasaariyey. Waxay kaloo qodob ka soo qaateen Stefano Sensi oo aqbalay inuu ku biiray kooxda Sampdoria amaha ku aadayo Juventus oo baadi goob ugu jiraan weeraryahan. Sidoo kaleetana Arsenal waxaa loo sheegay Arthur Melo inaan la siinaynin, sababta waxay sheegay Juventus markay helaan ciyaaryahan bedelkiisa keliya inay fasaxi karaan. Xitaa waxay jaraa'idkan ka hadleen Juventus oo xagaaga nagu soo foolay ka fikirayso siday kusoo qaaday ninka lagu magacaabo Nicola Zaniolo oo qadka dhexe kaga ciyaara Roma iyo xulka Talyaaniga. Marka jaraa'idada Talyaaniga sheekooyinkaas maanta ugu waaweyn. Bal markaan aan tagno gudaha dabcan Spain, maxaa sheeka lahayaa? Isbaanishka maanta waxay kulligood u cimaamadeen ama ay dabcan garab istaageen gabadha lagu magacaabo Alexia Putellas oo ku guuleysta laacibada adduunka ee Ballon d'Or isku qaaday. Saa darteed mar gabadha maanta jaraa'id dabcan garabkiisa ka bixi kara ma jirto. Kulli idil waxay dhaheen maanta waa maalintii Alexia Putellas, kadib markii xala Zurich lagu casuumay oo ay biladeeda ka qaadatay. Gabadhan dabcan ma aysan imaan, laakiin online ahaan kaga qayb qaadatay. Shabakada Marca waxay leeyihin Alexia is the best. Way iska iloobeen jaraa'idkan xitaa inay gabdhaha Barcelona u ciyaarto oo maanta aad ay u ammaanayaan, sababta waa Spanish oo guul taariikhi gaartay. Sidoo kale jaraa'idka Marca coverka waxay qayb yar ka siiyeen Robert Lewandowski oo dhan laacibka ugu wanaagsan adduunku noqdo, wuxuu garaacay Messi, sanadka labaad isku xigta ku guuleysanayaa. Sidoo kale waxay Marca ka hadleen Madrid oo hawada sare mareys kadib markii ay soo qaadeen Super Cup-ka oo gudaha Sacuudi Carabiya kusoo qaadeen action horyaalkii anba qaadi doonaan. Shabakada Sport markii aan fiirn ayagana waxay leeyihin biladii ugu weyneed waxaa qaadatay Alexia Putellas, cid u geli karta ma lahan, magaca Spain, magaca Barcelona meesha ugu sareysay gaarsiisay. Sidoo kale waxay jaraa'idkan ka hadleen Samuel Umtiti oo mushkilo ku ah kooxda Barcelona, uu dhaawacmay, waxaa laga yaabaa xilli ciyaareedka inta ka dhim inuusan ciyaarin kadib markuu cagta uu ka jabay. Waxay kaloo shabakada Sport qodob ka soo qaateen Barcelona oo suuqa ka baadigoobayaan daafac garab bidix, kaasoo dabcan Jordi Alba bedel u noqon kara, maadaama Alba la isku halin karin sanadkan kulamo badan ee kooxda Barcelona ciyaari doonaan. Inkastoo Jose Luis Gaya uu yahay targetka koowaad, haddana hadda lama qaadi karo, Valencia ma fasaxeyso, xagaaga nagu soo fool qaadan doona. Sidaa darteed marka Barcelona waxay baadigoob ugu jiraan suurtagalnimada ku qaadan kara Nicolas Tagliafico oo Ajax u ciyaaro, ayay in badan isleen ciyaaraankan idiin sahlan gacanta kusoo dhigay. Sidoo kale haddii aan fiirno shabakada caanka ee Mundo Deportivo, ayagana waxay leeyihin Alexia number one, Alexia waa midda koowaad ee caalamka dib markuu guuleysta laacibada adduunka ugu wanaagsan. Sidoo kale waxay jaraa'idkan ka hadleen Dembele iyo Barcelona.
Oo 48 saac u qabteen, hadda la soo dhaaf 24 saac u hartay ciyaaryahankan Faransiiska ah qandaraaska horyaal inuu dabcan qalin ku duugo, sidoo kale tan mushaaraadka uu qaato 50% u dhimo. Marka amar ayay sheekada maraysaa, amarkaas duu qaadan waa Dembele kooxda wuu isaga tagaa xilli ciyaareedkan markuu soo idlaado. Barcelona waxay ka fikirayaan sidii dabcan Haaland gacanta ugu soo dhigi lahayn. Shabakada caanka markii AS ayagana waxay coverka hoosiyeen dabaaldega Ancelotti oo ay leeyihiin Ancelotti waa superstar, Madridna sare u qaaday, Super Cupkuna uu keenay, horyaalkan isaga hogaaminaya. Waxay leeyihiin jaraa'idkan waxaa soo laaban doonta xilligii barwaaqada Madrid haddii sidan lagu sii socdo. Sidoo kale shabakada AS waxay ka hadleen Alex Putellas iyo Robert Lewandowski oo leeyihiin waa kuwa caalamka ugu sarreeyaan kadib markuu guuleystay abaalmarinta FIFA The Best. Ugu dambeyntii waxaan tegaynaa English Premier League iyo gudaha Ingiriiska. Maxaa maanta sheekooyin ka jiro? Ciwaanka ugu horreeya waxay tahay kulanka caawa dhexmari lahaa Burnley iyo Watford gebi ahaan buu baaqday saameynta COVID-19 iyo dhaawacay jiraan awgeed. Kooxda Burnley garoonkooda lagu ciyaari lahaa ayaa dalbadeen in kulankan loo baajiyay maadaama 10 ciyaartooy keliya ay heli karaan. Nidaamka guddoonka Premier League u yaalan waxay tahay kooxdii heli karta 13 ciyaartooy gudaha garoonka geli karaan iyo hal gool haye in la ciyaarsiin karo. Marka Burnley 10 ciyaartooy keliya haystaan, sidaas ee loogu baajiyay kulanka caawa ee wajihi line kooxda lagu magacaabo Watford. Saaxiibada qiimaha badan, aan fiirina sheekooyin kale. Jaraa'idada maanta waxaa lagu dheganyay kooxda Arsenal oo waxaa laleeyahay Axaddii waxay dalbadeen in loo baajiyo kulankii Spurs ee la ciyaaray London Derby, laakiin waxaa la yaab noqotaa leeyahay 24 saac ka horne waxay amaah ku fasaxeen Pablo Mari iyadoo ciyaartooyda ay ku yaryihiin. Marka wax isqaadanaya malaha le, waa in baaritaan la sameeyaa sababta Arsenal haddii ciyaartooy la'aan hayst sidee Pablo Mari ugu ogolaadeen inuu amaah ku aado kooxda Udinese. Waxaa kaloo jaraa'idada saaran waxaa leeyahay Luke Hughes yaa soo laabtay, Pogba soo laabtay oo diyaar u ah kooxda Manchester United inuu caawiyo. Eriksen Premier League kusoo laabanaya kooxda Brentford uu ku biira. Roberto Martinez wadaxaajood adag wuxuu kula jiraa kooxda Everton. Sidoo kale jaraa'idada intaasaa maanta mawaadiicda ugu muhiimsan ka muuqato. Marka aragtidiina ka dhiibta Arsenal lagu dhegan yahay oo Axaddii dhaheen kulanka London Derby loo baajiyo, ciyaartooy ma heysano. Sidoo kaleetana 24 saac ka horna Pablo Mari ama waxay ku siiyeen kooxda kubadda cagta Udinese. Qodobada gossip markii aan soo qaadanay, ciwaanka ugu horreeya waxaa qaadanaya Anthony Martial oo la sheegay inuusan ku biirin koox gudaha Premier League ka ciyaarto, ammaan laguma fasaxay. Ninkan waxaa baadigoob ugu jiraan Barcelona, Sevilla, Juventus bisha Janaayo inta ka dhiman, sida Fabrizio Romano uu daabacayo. Dhinaca kale waxaan soo qaadan karnaa kooxda Newcastle ayaa 30 milyan oo euro u bandhigeen naadiga Atalanta si ay isaga soo wareejiyaan Colombiyaanka 30 jirka lagu magacaabo Duvan Zapata, sida shabakada Daily Record ee daabaceyso. Waxaan kaloo soo qaadan karnaa Arsenal wada xajood ku jirta kooxda Juventus, laakiin waxaa loo sheegay qaadashada Arthur Melo inay kaga xirantahay in Juve ay helaan bedelkiisa. Haddii bedelkiisa ay waayaan, ciyaaryahankan lama fasixi doono, sida haatan Tutto Mercato Web iyo Express ay daabacayaan. Dhinaca kale kooxda Chelsea haatan xure u inay gacanta ku dhigaan ninka lagu magacaabo Aurélien Tchouameni oo 21 jiro qadka dhexe kaga ciyaara Monaco, kadib markii kooxda Manchester United ay ka leexdeen. Marka Chelsea wiilkan cid ku haysata ma lahan. Dhanka Manchester United ayagana waxaa leeyahay Amadou Haidara u ciyaara kooxda Leipzig iyo Denis Zakaria Borussia Mönchengladbach qadka dhexe kaga ciyaaro. Labadan ciyaartoy cid ku haysata ma lahan, waa la kala leexday. Marka waxay ka dhigantay Chelsea iyo United waxay ku heshiiyeen in dabcan qaabkaas u kala qaraabtaan, sida Football London ay daabaceyso. Dhinaca kale Diego Costa oo isaga soo tagay kooxdiisa Atletico Mineiro gebi ahaanba wuxuu beeniyay sheekooyin ku aadan Arsenal inuu ku biirayo. 33 jirkan wuxuu danaan inuu ku biiro kooxda Corinthians oo gudaha Brazil ka dhisan, oo Diego Costa wuxuu leeyahay mar labaad kuma soo laaban doono qaaradda Yurub, wuxuuna ka garab ciyaari doonaa Willian oo haatan ka tirsan kooxda Corinthians, sida Evening Standard ee daabaceyso. Saaxiibada qiimaha badan, Manchester United hogaanka waxay u qabteen loolanka lagu jira Sergej Milinkovic Savic oo weliba waxaa leeyahay 20 jirkan Juventus iyo Inter Milan ay kaga guuleysan rabaan, laakiin Lazio waxay dhaheen 80 milyan oo euro ka yar kuma fasaxeeno, sida Il Messaggero iyo Sport Witness ee daabacayaan. Dhinaca kale ninkii Hazard wuxuu diiday Premier League inuu kusoo laabtay, gaar ahaan kooxda Newcastle oo Real Madrid gaarsiiyeen dalab gaaraya 41 milyan oo pound. 31 jirkan wuxuu leeyahay Newcastle standardkayga uma qalanto ee koox kale iska suga ayuu ka dhawaajiyey, sida haatan El National ee daabaceyso. Dhinaca kale waxaan soo qaadan karnaa goolayaha lagu magacaabo Hugo Lloris oo 35 jir oo goosh u qabta kooxda Spurs. Faransiiskan waxaa lagu wadaa contract cusub in la siiyo, sida Football London ay daabaceyso, maadaama qandaraasku iyo dhamaadka xilli ciyaareedkan. Ugu dambeyntii daawadayaasha qabada, goolayaha kooxda Manchester City goosh u qabtay lagu magacaabo Ernst Muric oo haatan amaah kaga maqan kana tirsan kooxda lagu magacaabo Adana Demirspor oo gudaha Turkish ka dhisan. Waxaa la sheegay xilli ciyaareedkan markuu soo idlaado in Man City ay toos kaga iibin doonto kooxda Galatasaray, sida haatan shabakada Koinet ay daabaceyso. Bal markaan aan fiirino kulamada maanta qaaradda Yurub laga ciyaaray waqtiyada kala duwan ay soo galeen. Premier League hal kulana jira, Chelsea waxay dabcan safar u yihiin kooxda Brentford, kulan bilaaban doona 11-ka habeenimo ee xilliga Geeska Afrika. Spanish La Liga laba kulana jiraan, Real Betis waxay qaabilaan Deportivo Alaves, kulan bilaaban doona 10-ka habeenimo xilliga Geeska Afrika, halka Espanyol ay safar u yihiin kooxda Cadiz, kulan bilaaban doona 11-kii bar habeenimo xilliga Geeska Afrika. Coppa Italia laba kulana jiraan, waxaan soo qaadan karnaa wareegiisa 16aad, Lazio la ciyaareen Udinese, kulan bilaaban doona 7-dii barfiidnimo xilliga Geeska Afrika, halka Juventus ay la ciyaaraan Sampdoria, kulan bilaaban doona 11-ka habeenimo ee xilliga Geeska Afrika. Guud ahaana barnaamijkeena wargeys Yurub ugu caansan ciwaanada sameynayaan iyo qodobada sports ku dambeeya intaasaan kusoo ileynanaa. Fadlan daawad, haddii aad tahay saaxiib nagu cusub channelkan, subscribe inoo saar, saaxiibada joogtadana waxira muuqaalka noo share gareeye. Waa ku mahadsantihiin daawashadiina. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.